Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: sidee ayuu u ekaa karaa haddii dagaal dhinaca militariga uu ka dhex qarxo dalalka Bakistan iyo Hindiya, islamarkaana isticmaalka hubka nuclearka seebuu noqon karaa? Maxayse sameyn karaan Bakistaaniyiintu? Markii ugu horreysay barnaamij daah ay ka qaaday Aljazeera, islamarkaana uu wareysiga ugu dheeraa abid ku bixiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa markaasi lagu soo bandhigay qaabka ay Bakistan arrintaasi ku diyaarsan tahay iyo sida lasagoo bambaani karo in dagaal noocaas oo kale ah uu dhaco, haddii uu dhacana sida uu ekaad karo iyo falxumada ka dhalan karta. Caalamka oo dhan oo siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkii lagu qaaday xarumaha dhinaca saliidda ay leedahay Aramco, waa shirkadda ugu weyn dhinaca wax soo saarka saliidda ama shidaalka ee dalka Saudi Arabia, iyo cidda ka dambaysa oo shaki laga muujiyey, iyada oo sidoo kalena la sheegay in 10% ku dhowaad lala yahay ama uu istaagay shidaalkii adduunka oo Sacuudiga markaasi labadaa shirkadood ama labadaa ceel ee laga soo saari jiray ay xidhmeen. Maraykanku wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey kolkii ugu horreysay sida uu dhintay ama loo dilay markaasi ninkii dhalinyarada ahaa ee uu dhalay Cusaama bin Laden, oo ay sheegeen in la dilay markaasi, islamarkaana ay si rasmi u xaqiijiyeen, walow horey aynu ogeyn. Ninkii iska hor keenay islamarkaana la yimid mabda ah kala qaybiyey dadka reer Britania oo asaguna ka shalaysan, islamarkaana waxa uu ka xasuusta arrintaas iyo ceebta uu maanta dhex fadhiyo. Waa ra'iisul wasaarahaasi baad ku maqli doontaan iyadana warbixinta, iyadoo dalka Britain uu la daala dhacayo kala jabkii ugu weynaa abid ee soo fadsaara. Waa 15-kii bishii Sebtembar 2019, waana maalimo Axada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana aan uga horeysiiye, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa iska fogeeyey dhaleecayn uga timid nin ganacsada ah oo baxsaday oo sheegay in markaasi in madaxweynaha iyo saraakiisha sarsare ee militariga dalkaasi ay dhuranayaan, islamarkaana ay si xatooye xaddhaafa ku sameynayaan dhaqaalaha dalkaasi. Nin markaasi dhinaca markaasi ganacsiga iyo dhismayaasha aada uga shaqeynayay dalkaasi Masar oo u baxsaday dalka Spain ayaa muuqaal uu soo duubay kusoo bandhigay cadaymo waaweyn. Ninkaasi leeyahay Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi uu yahay nin tuugoobay, islamarkaana guryo waaweyn oo qurux badan ka dhisanaya magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala, kamid tahay magaalada Alqaahira, ayagoo isagoo sheegay in uu sidoo kalena dhaqaalaha dalka uu boobayo ugana faa'iideynayo, ayuu yidhi, dadka uu ku tilmaamay inay saraakiisha militariga yihiin, si uu markaasi isaga ilaaliyo khiyaanadii isagu uu ku sameeyey, ayuu yidhi, ninkii magacaabay Maxamed Mursi, kaasoo uu jeelka u taxaabay. Isagoo la hadlayey arday ayuu u sheegay in uusan ka aamusi karin dhaleecaynta uga timid ninkaasi barta YouTube-ka soo dhigay dhaleeceemo waaweyn oo uu ku sheegay in qorshayaal waaweyn oo malaayiin lacagta dalkaasa lagu dhunsaday uu ninkaasi ka dameeyo. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ganacsade Maxamed Cali uu sheegay in lacagta poundka ee dalkaasi Masar balaayiin ka tirsan uu madaxweynuhu luunsaday, islamarkaana uu ku dhistay xarumo waaweyn. Sidoo kalena saraakiisha heerka sare ee militariga iyo kuwa mukhaabaraadka u qaabilsan ama wararka dabagalka jaajusnimada uu lacagtii ugu badneed abid siiyey, si uu u yareeyo galaangalkooda iyo hungurigooda dhinaca markaasi madaxtinimada inay kula qabsadaan ama dalka ay ka tuuraan, maadaama isagaba uu tuuryadaasi ku yimid. Isagoo ka hadlayay magaalada Qaahira ayuu wuxuu yidhi: "Waxa aan rabaa inaan ka jawaabo," ayuu yidhi, "beenta cad iyo waxaan lasoo dhudhubay ee la doonayo in lagu hanjabiyo," ayuu yidhi, "habsamigu socodka," ayuu yidhi, "kalsoonida dadku ay siiyeen reer Masar ee aan ku doonayo," ayuu yidhi, "in aan dalka ku dhiso kuna soo celiyo." Wuxuu yidhi: "Dad badan waxay igu yidhahdeen ha u jawaabin ninkaasi ka soo hadlay YouTube-ka ee markaasi bar yar oo YouTube aan dad badan la socon ka hadlay," ayuu yidhi, "laakiin waxa ay noqotay," ayuu yidhi, "mid dadkeenna oo dhan ku faafi karta haddii aanan ka hortegin. Wiilkiinu waa nin," wuxuu yidhi, "daacada, waa nin iimaan qaba, waana nin markaasi ah," ayuu yidhi, "nin aad iyo aad ugu ah," ayuu yidhi, "daacad dalka iyo diinta," ayuu yidhi Mr markaasi Alsisi. General Alsisi waxa uu sheegay inuu sii wadi doono horu socodka dalka. Uu sheegay inuu dhaqaale xoogan dalka gaarsiiyey. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna shalay tegay magaalada Berbera ee markaasi badca saaran ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, oo ah garoonka ugu weynaa Geeska Afrika, oo horey ay gacanta ugu dhigtay shirkadda DP World iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, haatan iyo wixii ka dambeeya laga dhigi doono mid shibil oo uusan noqon doonin garoon military. Inkastoo madaxweynuhu tafaasiil dheeraada uusan ka bixinin habka uu u noqonayo mid shibil iyo cidda ka dhigaysa, balse wuxuu sheegay in shirkaddii samee lahayd garoonka ee qalabee lahayd, islamarkaana dhismihiisa hagaaji lahayd, tower weynna ka dhisi lahayd halkaasi ay imaan doonto maalmaha soo socda. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in hadda wixii ka dambeeya garoonka uu noqon doono, ayuu yidhi, isagoo garoonka awalba ah garoonka ugu weyn.
Ee dalalka bartamaha iyo bariga Africa ayaa haatan waxa uu sheegay madaxweynuhu in uu noqon doono mid shibil ah, islamarkaana la keeni doono markaasi shirkadii dhisi lahayd. Warar Horufadhi Media helayso dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegaya in weli aysan jirin si cad oo markaasi dowladda Somaliland ay ogala noqotay ruqsadii ay siisay, islamarkaana dowladii hore ee ama madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekhna uu wax ka ogaa ay siisay shirkadda DP World, islamarkaana aysan jirin. Balse waxa aan kala cadayn in shirkadda DP World ay garoonka ka dhigi doonto mid shibila oo arrintii saldhigga military halkaasi lagala noqday, iyo in gebi ahaanba DP World laga wareejiyey oo shirkad kale gacanta loo geliyey. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in kambanigii dhisi lahaa uu dhowaan imaan doono. Magaalada Berbera ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan ee dhulka Soomaalida, iyadoo markaasi ah magaalo markaasi taariikh weyn leh, sidoo kalena ku taala goob istaraatiiji ah oo ka mid ah goobaha ugu istaraatiijisan ee dunida aynu ku noolahay oo dhan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Cimraan Khan ayaa waxa uu waraysi dheer ka bixiyey, islamarkaana tafaasiil dheer ka bixiyey arrimo waaweyn oo dalkiisa ku saabsan iyo tan kala dhaxaysa dalka Hindiya. Barnaamij gaar ah oo barnaamijka loo yaqaano La Hadal Aljazeera ee Talk to Al Jazeera ayaa waxa uu siiyey waraysi dheer oo soconaya markaasi muddo 25 daqiiqa ah, waxaana uu ka hadlay Mr Khan arrimo waaweyn oo dalka ku saabsan, iyo isagoo markii horeysay sawir weyn ka bixiyey ra-iisul wasaaruhu haddii dagaal ka dhex qarxo isaga iyaga iyo dalka hubka weyn ee nuclearka ku hubaysan sidoodoo kale ee Hindiya sida uu noqon doono. Ugu horeyn waxaa barnaamijkan lagu fiiriyey waxqabadkiisii muddada sanadka ah u dhammaaday, ayadoo haatan uu muddo sanada uu u xidhmay habeennimadii xalay markii loo doortay jagadaasi. Waxa uu horey ugu soo caan baxay markaasi ololihiisa, islamarkaana waxaa halkudheg u ahaa Naya Pakistan, oo ah Bakistaanta cusub inuu dhisayo. Waxaana ka mid ahaa inuu dhaqaalaha dalka soo kobci doono, musuq maasuqa dalka uu la dagaalami doono, lacagta dadka jeebka ku shubtay uu kasoo celin doono ee siyaasiyiinta iyo militariga ahaa, sidoo kalena uu ganacsiga ka dhigi doono mid la wada leeyahay, sidoo kalena uu kor u qaadi doono yaraynta deynta uu dalku kasoo qaato. Laakiin arrintii way isbedeshay, islamarkaana 35 qorshe oo uu lahaa ayaa 25 ka mida uu dib uga noqday, waxaana lagu naanaysaa ra-iisul wasaarihii dib u socodka, iyadoo oo markaasi loo sheegay lagu tuhmayo inuu qorshayaashii oo dhan uu jeexjeexay, islamarkaana uu kuwo kale uu keenay. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay ama uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey shirka toddobaadka dambe ka dhacaya magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ee dalka Mareykanka, khudbadda u diyaarsan iyo waxa uu doonayo inuu diiradda saaro. Waxa uu sheegay in uu doonayo in dadka reer Bakistan u sheego in waxyaalaha uu diiradda ku saari doono halkaasi ay ka mid tahay, ayuu yidhi, horta marka ugu horeysa qabka dalkiisa Bakistan ee ah inuusan cidna baryi doonin. Kow, waxa uu sidoo kale sheegay inuu diiradda saari doono, khudbadiisa diiradda ku saari doono nacaybka dadka muslimiinta ah ee ama nacaybka muslim nacaybka adduunka kusoo badanaya, gaar ahaan wuxuu dalka Hindiya iyo dalalka reer galbeedka oo si weyn dadka muslimiinta u dhibsanaya una nacaya, ayuu yidhi inuu xoogga saari doono waxa loo yaqaan Islamic phobia, oo uu sheegay inuu si weyn uga hilbadiriri doono. Wuxuu sidoo kale sheegay in isbedelka cimilada uu iyadana ka hadli doono, oo uu sheegay inay saameyn xoogan dalkiisa ku leedahay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inuu qadiyadda Kashmir halkaasi gee doono, islamarkaana adduunka uu kala dooransiin doono laba in ay qaataan, ayuu yidhi, islamarkaana ay ka dhursugaan dagaal dhexmara labada dal oo adduunka o dhan ku faafa sida uu noqdo, islamarkaana ay daawadaan, iyo inay arrinta haddeer intay ciyow tahay, ay qoyan tahay, wax ka qabtaan. Waxa uu sidoo kale tafaasiil dheeraada ka bixiyey inuusan dalkiisu mar dambe doonaynin in uu baryo. Wuxuu sheegay inay tahay markii saddexaad ee uu ka hadlo qorshaha khudbadiisa, isagoo sheegay inuu taa uga gol leeyahay inuu dadkiisa warka socdaalkiisa ay marka horeba ka warhayaan oo aysan hadhowta TV-yada ka daawan, wuxuu yidhi, shisheeyaha ah ama luqadaha kale ku hadla ama shisheeyaha. Waxaase la weydiiyey haddii dagaal dhaco oo dagaal uu dhex maro labada dal, Bakistan ma isticmaali doontaa hubka nuclearka? Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan horta ka jawaabo," ayuu yidhi, "hal eray oo horey iigu tiri oo ahaa ra-iisul wasaare dib socodka lagugu naanaysa." Wuxuu yidhi: "Nacasyada uun ayaan dib u noqon." Wuxuu ka wadaa macnaha qofka nacaska ama cangaga ah ayaan dib uga noqon. Haddii qorshe aad wadatay uu khaldamo, inaad dib usoo noqoto oo qorshihii bedesho maaha nacasnimo, ayuu yidhi. Sida aan nacasyada iyo dadka, wuxuu yidhi, waalan een caqliga ku filan aysan lahayn ayaa sameeya, ayuu yidhi sidaas. Laakiin wuxuu yidhi: "Anigu ma ihin doqon," buu yidhi. "Waxaan sameeyey," ayuu, "dib u noqosho. Haddaan usoo noqdo su-aashaada ku saabsan," ayuu yidhi, "hubka nuclearka ma la ridi doonaa?" Wuxuu yidhi: "Marka aan qiyaaso," ayuu yidhi, "reer Bakistan, isla markaan aan kuu sheego dabeecadda dadka reer Bakistan, haddii uu dagaal dhaco oo ay u arkaan," buu yidhi, "Ilaahay naguma keene, in ay dagaalka weyn ee dhacay ay u muuqato in laga turturonaaday Bakistan."
Waxa ay noqonaysaa dalka iyagu wuxuu noqon doonaa inuu laba marxaladood mid noqdo: inuu noqdo qaran isdhiiba oo gacmaha taaga, islamarkaana isdhiiba oo la adoonsado, ayuu yidhi, islamarkaana la qabsado, ayuu yidhi, sidii Jarmalkii ay sameeyeen iyo sida lagu sameeyey dadka reer Falastiin, iyo inay noqdaan buu inay dagaalamaan oo ay markaasi ay shahiidaan. Wuxuu yidhi Bakistan baan ku aqaana, waa tadamatay sameynayaan, ayuu yidhi, islamarkaana inta qof Bakistaaniya nool yahay la qabsan maayo, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa weeye, ayuu yidhi, dagaal kasta oo qarxa wuxuu ku dameynayaa in la isticmaalo hubka nuclearka. Wuxuu sidoo kale ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Hindiya oo isaguna dhawaan sheegay in hubka nuclearka ah ay isticmaali doonaan. Wuxuu yidhi taas waa iska caadi, ayuu yidhi, islamarkaana wuxuu yidhi dalkanadu inuu hubka nuclearka isticmaali doono waa mid aan shaki ka jirin, islamarkaana dagaalku wuxuu ku dhammaan doonaa wuu dagaal hubka nuclearka ah. Wuxuuna mar kale dunida u sheegay in ay iyagu haystaan dooqay taa kaga hortagaan. 6 toddobaad ku dhowaad ayaa ay cunaqabateyn saaran tahay 8 milyan oo muslimiin ah oo lagu hareereysan yahay wuu dhulka Kashmir ee la haysto. Bakistan ma waxay ka dulqaadataa, ayuu yidhi, gumaadka halkaasi? Bakistan ma waxay eegataa, ayuu yidhi, oohinta dumarka iyo caruurta reer Kashmir, mise waxay ka dhursugtaa, ayuu yidhi, in caalamku arrintaa wax ka qabto? Waxaan tegi doonaa, ayuu yidhi, qaran kasta, hay'ad kasta iyo cid kasta oo arrintaa wax ka qaban doonta oo dunida ka tirsan. Haddii la iska dhiga tarana waxay noqon doonta, ayuu yidhi, cidaan mid aan cidna mahadin, ayuu yidhi, oo markaasi aan cidna ku farxin wixii ka dhasha ayuu markaasi ka wada. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey daawasha qiimaha. Arrintaa ra'iisul wasaaruhu ka hadlay runtii dhinaca wargelinta dadkiisa iyo inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo wuxuu shirka caalamka iyo dunida la hortegi doono waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, waayo madaxweynuhu marka uu safar dibadda ku ambabaxayo waxaa fiican inuu hadlo oo uu dadkiisa la hadlo, isla markaana waxa uu la shirtegayo qaranka uu sheego. Hadhowta markuu soo noqdaan uu wuxuu la shir yimaado ama la soo guryo noqdo uu sheego. Waa arrin aad iyo aad u fiican waaye. Halkaad nagala socotaan dabaasha qiimaha leh, intaynaan arrinta Bakistan ka bixinna, afar askari oo Bakistaaniyiin ayaa iyaguna ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Wasiiristaan, gobolada Wasiiristaan iyo gobolka Dir la yidhaahdo ee u dhexeeya dalalka Afghanistan iyo Pakistan, sida ay sheegayaan taliska ciidanka militariga. Afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in weerar uga yimid kooxo nabadiida oo ka tirsan, ayuu yiri, kuwa halkaasi ka dagaalama ee kooxda Taalibaan dhaqdhaqaaqa markaasi iyo kuwo kaloo islaamiyiin oo halkaasi ka dhaqdhaqaaqa ay ku isku weerareen, ayuu halkaas isagoo sheegay in tobanaan kooxda ah halkaasi ay ku dhinteen, laakiin afar askari oo militariga ay halkaas iyaguna ku dhinteen israasayn xoogan oo halkaas ka dhacday, gaar ahaan, ayuu yidhi, degmada la yidhaahdo Abakhiil ee waqooyiga Wasiiristaan. Waxa uu sheegay in ay dagaalka ay in badan socday. Ciidanka militariga dalkaasi ayaa ilaa 2014-kii caydhsanayay kooxo halkaasi ku sugan oo qabaa'il ah, kuwaasoo markaasi ku xidhan qabaa'ilada kale ee ku dhaqan dalka Bakistan oo isku qabiil yihiin, gaar ahaan kooxa qabiilka ballaaran ee loo yaqaano Bashtuug. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda daawadaasha qiimaha leh gaanka gaandina oo dhan. Ninka sida weyn isaguna u doondoonaya inuu xilka madaxtinimada kusoo baxo ee dalka Maraykanka, islamarkaana marba la imaanaya qorshayaasha waaweyn ee dadka Maraykanku ay aad u dhegeysanayaan ee la yiraahdo waa ninka Yuhuudka ee la yiraahdo Senator Bernie Sanders, islamarkaana aad u daadifeeya xukuumadda Netanyahu, ayaa waxa uu qorshe hiilayaabka lahaa ee labaad uu ku dhawaaqay. Horey waxa uu uga dhawaajiyey qorshe uu doonayo in uu dhammaan deynta ay qaateen ardayda dalka Maraykanka ama dadka ardayda soo ahaa iyo kuwa hadda ah oo gaadhaya ilaa 55 milyan oo jaamacadaha dhigtay, kuwa markaasi weli jaamacadaha ku jira iyo kuwa ka baxay oo deyntii la galgalanaya, uu ka cafi doono. Haatan waxa uu sheegay inuu sidoo kale wax ka qaban doono dhinaca guryaha iyo kirada. Wuxuu sheegay in dadka gumaysiga ugu badan lagu haya ay yihiin dadka kirada bixiya, oo uu sheegay in kirooyinka ay shirkaduhu iskaga darsadaan, sidoo kalena ay lacag kumanaan kuna oo kira ah qofka laga qaado, taasoo wuxuu yidhi haba yaraatee aan waxba lagaga soo celin, islamarkaana xataa aan loogu xisaabin, ayuu yidhi, qofkaasi in ay qarashka uu soo shaqaysta oo dhan uu kire ku bixiyey. Wuxuu sheegay inuu qorshe 10 sano socon doona oo ay ku bixi doonto 2.5 trilyan oo doolarka Maraykanka muddo 10 sanadooda uu ansixi doono. Ninka sida madaxa bannaan uu tartamaya laakiin xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, sidoo kalena si madax bannaan ayuu tartamaya ee laga soo doorto gobolka yar ee Vermont, senatorka ayaa waxa uu Las Vegas ka sheegay in uu sii wadi doono, ayuu yidhi, halganka ah in dadka qanimada haysta ee Maraykanka ay markaasi ogolaadaan, ayuu yidhi, in ay ka qaadaan dadka cunaqabataynta dhinaca gumaysiga, hadday tahay kuwa guryaha, kuwa jaamacadaha leh iyo kuwo kale. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale xididada u siibi doono musuq maasuqa laga soo sheegaya jaamacadaha waaweyn ay kamid tahay Yale iyo Georgetown, oo uu sheegay inuu wax ka qaban doono. Wuxuu kaloo sheegay in uu sidoo kale ay noqon doonto jaamacadaha ay kamid yihiin Stanford kuwo dadku u siman yahay, islamarkaana qofku xeeladiisa ku tago ee uusan ku tegin, ayuu yidhi, xoog iyo laaluush iyo wax la mid ah ayuu sheegay. Mr Bernie Sanders wuxuu sidoo kale horey u sheegay in lacagta malaayiinta ee Maraykanku uu siiyo Israa'iil lagula xisaabtami doono, islamarkaana aysan noqon doonin lacag ay jeebkiisa kaga shubato, islamarkaana ay tacadi ku samayso oo ay ku abuurto nacayb iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi midab kala soc. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadaya.